Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo hadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaan ku eegnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiin, inay soo raaca. Qodobada ugu waaweyn ee aan idin heynana waxaa ka mid ah Yuhuudda oo duqeyn aan kala joogsi lahayn ku wada magaalada Gaza kadib markii ay burisay xabad joojintii u dhexeysay ururka reer Falastiin ee Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana lasoo warinayaa in dad ka badan 400 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ay geeriyoodeen, kuwaas oo u badan caruur iyo dad daa iyo haween, sida laga soo wariyey ururka Falastiiniyiinta reer Xamaas, gaar ahaana wasaaradda u qaabilsan dhanka caafimaadka oo sheegtay in tirada dadka meydka ah ay buux dhaafiyeen isbitaalada meelaha lagu keediyo dadka meydka ah. Waxaa sidoo kale warbixintu ay sheegaysaa in dad ka badan 1000 qof uu dhaawac soo gaaray tan iyo xalay oo ururka Falastiiniyiinta dhinacyada ay ku xooga badan yihiin weeraro ay ku hayeen Yuhuuddu. Saraakiisha Xamaas waxay sheegeen tani inay ka dhigan tahay weerar cad oo Mareykanka iyo Israa'iil ay isku bahaysanayaan, taas oo ay ku baabi'inayaan shacabka reer Falastiin, iyagoo doonaya in shacabka ay barbixiyaan. Saraakiisha dhanka caafimaadka ee jooga magaalada Gaza iyo wariyayaasha heerka caalami waxay soo warinayaan in dad wata caruur oo caruur dhaawac ah, qaarkoodna ay laayihiin xubno kamid a jirkooda, inay dhooban yihiin banaanka hore ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaza, taas oo iminka la tacaalaya ama isbitaalka oo la tacaalaya dadka dhibaatadu ay soo gaartay sidii loo dawey lahaa. Ururka reer Falastiin ee Gaza waxay sheegeen in ay iska caabi doonaan dagaalka culus ee lagu soo qaaday. Saraakiisha ururka Xamaas warbaahintoodu waxa ay tilmaameen in afar sargaal oo ka tirsan ururka Xamaas weerarka ay ku geeriyoodeen. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay saraakiisha ururka Xamaas iyo ururka Islamic Jihaad in bartilmaameedku ahaa, haddana ilaa hadda waxaa lasoo wariyey afartaas sargaal ee sare inay geeriyoodeen oo ay ku dhinteen weeraradii Yuhuuddu ay ku asqeysay magaalada Qase iyo nawaaxigeeda. Warbaahinta ururka Xamaas waxa ay sheegeen saraakiishan sare ee Israa'iil ay xalay weerarka ku dileen inay kamid yihiin Isaam Aldais oo ahaa madaxa shaqooyinka guud ee ururka Xamaas. Sidoo kalena waxaa weerarka lagu dilay Axmed Al Hata oo ah kaaliyaha xogayaha wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa weerarka ku dhintay Maxamuud Abuwata oo ahaa kaaliyaha xogayaha wasaaradda umuuraha gudaha ee ururka reer Falastiin. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday weerarka Bihaat Abusuldaan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda umuuraha difaac oo umuuraha gudaha, gaar ahaana wasaaradda amniga, sida warbixintan lagu soo wariyey. Israa'iil waxay sheegeen in dagaalkani ay sii wadi doonaan oo Falastiiniyiintu ay muujiyeen in aysan u baahnayn wax aan dagaal ahayn, kadib markii Falastiiniyiintu ay ka goos adeegeen in xabad joojinta waqti dheeraada lagu daro, oo iyagoo doonayay in xabad joojin rasmiya la gaaro si colaada loo joojiyo. Israa'iil waxay sheegtay in duqeyntaasi ay wadi doonaan. Waxaa sidoo kale Israa'iil ay sheegtay in Mareykanka ay ku wargelisay markii weerarka ay qaadaysay, oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu hayo xogta ku saabsan in Falastiiniyiintu in Israa'iil ay duqeyn ku qaadayaan ururka Falastiiniyiinta ee reer Xamaas, sida warbixintu ay sheegtay. Wasiirka umuuraha dibadda ee Yuhuudda Saar ayaa tilmaamay in Falastiiniyiintu ay ku qasbeen in weerarka ay qaadaan oo dadka ay ku leedaan, iyagoo tilmaamay in isku dayayaan dadka shacabka ah in khasaar uu soo gaaro. Tani waxay imaaneysaa iyadoo madaxda ururka Xamaas, Masar iyo Qatar iyo xubno ka socda Israa'iil ay ku sugan yihiin magaalada Dooxa, kuwaas oo intii ay fadhiyeenba duulaanka Israa'iil ay qaaday, taas oo isweydiinayaan madaxda Carabta in Israa'iil iyadoo wadaxaajood wada durbadiiba ay weerar qaado. Waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu, oo la sheegay in banaanbaxyo xoogani ay kusoo fool lahaayeen, uu doonayo inuu isku ilowsiiyo arrintaas oo uu dagaal geliyo Yuhuudda si uu u helo cadifad la xiriirta in uu yahay hogaamiye dagaal oo la joojiyo mudarada dhacaya. Inkastoo Israa'iil ay leedahay dooq kale ma jiro in duulaankan ay qaadaan mooye, ayaa haddana waalidiinta dadka ay ka xiran yihiin, ay ka afduuban yihiin oo ay Falastiiniyiintu haystaan, waxay tilmaameen in ay cabsi weyn qabaan in la dili doono maxaabiista Falastiiniyiintu ay haystaan haddii dagaalada noocaan Israa'iil ay sii wado. Balse xubno u hadlay, waa xubno ka tirsan golaha wasiirada Yuhuudda, ayaa sheegaya tani in ay xal u tahay dadka xiran, taas oo waalidiintu ay aada ula yaaban yihiin.
Duqeynta Yuhuudda ay ku wado magaalada Gaza waxaa inkastoo weli ay Falastiiniyiintu jawaab bixin, haddana wadamada caalamka qaar ka mid ayaa aada u cambaareeyey. Xubno ka tirsan wadamada Midooda Reer Yurub ayaa sheegay tan inay tahay gaboodfal la doonayo in Falastiiniyiinta lagu xasuuqo oo dhibaato loo geysto. Dowladda Masar oo ah tan ugu badan ee wadaxaajoodka wada ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray wasaaradda umuuraha dibadda ee Masar waxaa lagu sheegay in ay tahay tani xadgudub cad oo Yuhuuddu ay geysanayaan, sidoo kalena ay khatar ku tahay wadaxaajood kasta oo Falastiiniyiinta la doonaya in lala galo. Dowladda Masar waxay carabka ku adkeysay in ay diidan tahay oo ay si xoogan u diidan tahay gardarrada Israel oo weerarka soo qaaday iyadoo wadaxaajoodku uu socdo, Falastiiniyiintuna ay diyaar u ahaayeen inay aqbalaan heshiisyada muhiimka ah ee la xiriira in la helo xabad joojin waarta, sidoo kalena dib loo soo celiyo wadaxaajoodkii Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda oo la doonayo ugu dambeynta in laga dhiso laba dowlad oo iska dhinac shaqeysa, sida ay aaminsan tahay dowladda Masar. Dowladda Turkiga ayaa ka hadashay arrinta, waxayna sheegtay in weerarkani uu ka dhigan yahay xasuuq siyaasadeed oo ay qaadatay dowladda Israel, sida ay sheegtay. Wasaaradda umuuraha dibadda ee Turkiga ayaa warbixin laga soo saaray taas oo lagu cambaareeyay duqeyntii ugu dambeysay Yuhuuddu ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza. Waxa ay ku tilmaamtay Turkidu in ay tahay xasuuqa waxaa loo geystay boqolaal Falastiiniyiin ah oo isla xalay ilaa saakay ku geeriyootay gantaalada culus ay ridayaan diyaaradaha Yuhuudda oo mar qura weerar ku qaaday magaaladaas. Waxaa sidoo kale weerarka cambaareeyay kuna tilmaamay wax laga argagaxo dowladaha Maalta, Belgium iyo Switzerland oo sheegay in deg deg loo joojiyo weerarka lagu hayo magaalada Gaza. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaan arrintaasi weli waxba ka oran, balse war ka soo baxa Aqalka Cad ayaa war ka oran gaboodfalada ay Yuhuuddu geysanayaan, balse ugu hiiliyey Israa'iil. Warbixin laga soo saaray oo lagu yiri waxa uu duulaankaasi ama dagaalkaasi uu qarxay kadib markii Falastiiniyiintu ay ka goos adeegeen wadaxaajood nabadeed oo la gaaro. Waxaana lagu yiri weerarka Israa'iil ay geysatay oo Mareykanka la ogeysiiyey inuu ahaa qalad ka yimid xagga ururka Xamaas ee reer Falastiin. Ururka Xamaas oo qudhoodu hadlay waxa ay sheegeen in tani ay jawaab culus ka bixin doonaan oo sidoo kale ay tahay taageero Mareykanku uu siinayo Yuhuudda oo isla ogyihiin. Ururka Falastiiniyiinta waxay cambaareynayaan baa lagu yiri war-saxaafada ay soo saareen Xamaas duqeynta Yuhuudda iyo Mareykanku ay ka wadaan dhulka reer Falastiin. Waxaan la ognahay in Mareykanku si buuxa uga warhayo weerarka lasoo qaaday ee dhimashada badan geystay. Magaalada Gazana weerarkeedu waxa uu yahay mid ay ka jawaabi doonaan baa lagu yiri warbixinta Mareykanka iyo Israa'iil. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in lagala tashtay kahor intaan weerarka la qaadin. Inkastoo Xamaas ay sheegtay tani inay tahay mid Mareykanka iyo Israa'iil isla ogyihiin, haddana wadamada waaweyn ee dunida ayaan weli ka hadlin marka laga reebo qaar ka mid ah wadamada Midooda Reer Yurub iyo wadamada Carabta oo arrintaasi ka hadlay. Waxay sidoo kale tani imaaneysaa iyadoo colaad ay ka taagan tahay badda Cas oo ay isku haystaan Xuutiyiinta oo doonaya markaan inay jawaab qaadaan iyo Mareykanka oo raba inuu ka mashquuliyo Yuhuudda Xuutiyiinta oo weerar uu ku qaado si Xuutiyiintu ay uga mashquulaan xaaladda wadankooda oo ay kaga jawaabaan duulaanka Mareykanka uu kusoo qaaday, halkii ay jawaab ka siin lahaayeen Yuhuudda oo Falastiiniyiinta xadgudub aan ka wada. Si kastaba haatee, arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid ka dhalan karto khasaaro ka badan tii hore. Waxaana sidoo kale ay tani kusoo aaday iyadoo magaalada Gaza iyo hareeraheedaba aan loo ogoleyn inay galaan gargaarka bini'aadami oo gurmadka, taas oo khasaaraha sii kordhi karta. Waxaa sidoo kale culeysyada sii kordhinaya in aysan jirinba guryo waaweyn oo dadku ay ku gambadaan, taa beddelkeedana dadka Falastiiniyiinta oo ay joogaan meel bannaan ah ayna u fududahay Yuhuudda inay dad badan laayaan habeen iyo maalinba. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa nuxurka ah wararka. Haddii channelkan uu kuu cusub yahay, fadlan soo raac si aad u hesho wararka ugu dambeeyey ee Falastiin iyo guud ahaan caalamka.